Markaa waaye marka ummadda ka xishooda oo adeer xishooda oo guryihiina iska jooga. Haddaysan hadal go'aannimo leh oo raganimo leh oo ummaddaasna ay u wada jeedaan oo ay dadkoo dhan ay u wada jeedaan haddaysan qaadanayn, hortay iska seexda awow. Hortay inta guryihiina tagtaan iska seexda oo waxba sharaabadan yaryar iyo biskudadan yar ay meesha ku cunaysaan iyo kamaradaha waxbaha iska xiijinina. Hadda waxay shirayseen wiig baad joogteen Ceelbuu, waa shirayseen, yes iyo no midna laydinkama keenin, dhexdaasa istaagteen. Haana maydi keenin oo colaad baynu qaadanaynaa, mayana maydi odhana colaad qaadan mayno, nabad baanu qaadanaynaa. Labadaa midaad tirahdeen ma jirto. War adeer, kelmad baa idin odhanayaa, Warsangeliyow, ama meeshaa u dhama oo kulligiin wada jooga ama ha wada jooginina, laakiin beenta iyo faataadhaqda iyo Maakhir baana la dhahayo waxbaanu sarbeebnaa iyo maxaa sarbeebaysaa? Waniba ninku yes iyo no wax u dhexeeyey miyuu istaagaa? Yaa wax u sarbeebaysaa? Meesha manaaga shukaansanaysa baa joogtaa. Waa may warragay colaadi ka dhexayso is haysaan. War nabad baanu qaadannay oo waddankaa nabad ha lagu wada joogo, waa hadal raganimo leh. War colaad baynu qaadannay, waddankaana colaad ha lagu wada joogo oo nin walba qori caaradii ha ku joogo, waa laandheeranimo. Laakiin aad labadaa dhexdooda istaagtaan oo aad dadka ka baqdaan oo social mediaha iyo meel walba aad la wareegtaan, annagu afmaakhir baana la dhahaa iyo guddi baan u saarnay colaadeed maysa iyo goormee la joogaa guddi dagaalamaysa? Miyaday ciidan lahayn dadkan guddiyada iyo ma ku jirtaan? War ma WhatsApp group baa ku jirtaan? Waxa group baanu samaynay oo dagaalamaya. War meesha ciidan baa dagaalama, saraakiil baa dagaalanta. Waxay groupkan iyo waxaana ka sheekeynaysaa leedihiin 37 qof baan u saarnay oo colaada oo jifi walba le. Warsangeli ma 37 jifi ka kooban yahay? Marka aniga darada iyo dhaqan xumada dadka kala taga, maxaasi dhashay oo sanka qolofta kala dega oo hadal raganimo ku hadli karin.
Ha gudbin.
Marka
Fikirka Sultan hore uga socdeen mayga.
Ha, may waan soo koobinaya markaa.
Soo koob, soo koob, Sultan.
Ear Warsangeli colaadna ma qaadan, nabadna ma qaadan. Wax yes iyo no u dhexeeyu dhexdiisa istaagay. De nin Warsangeli oo raganimo leh oo xiniyale oo ku jirto oo sandalada oo intuu soo koro meesha odhan karo colaad baanu qaadanayna ma jirto, odhan karana nabad baanu qaadanay ma jirto. Marka waxba ha ku dhex wereerina hadalkana. Markaa soo ku fiican kusoo dhamanayaa, af Maakhiri waa af fulay weeye, waa af fulay, waa ninaan wuxuu isagu rabo uurkiisa ku jira aan ku dhawaaqi karin weeye. Wabilaahi towfiiq.
Maqal salnasayow. Horta ninkan dhalinyarada waa nin Nuux Cumar oo reer Carigaabaa, aftiyaashiisa u xiisay 23 beri ma arag. Wuu xanaaqsan yahay.
Anu gubaabaan u fahma hadalkiisa ninkaan ikaada markaa waxa qodob baan dul istaagayaa. Horta anugu markaa baaritaan sameeyey shirkaa, horta aad baan ula socday shirkaas. Shir cajiib ah oo aad loo agaasimay oo farshaxana oo dad aqoon-yahana ah oo aad garanaysid dadkan dad xeelad dheer oo xadaarad leh inay yihiin ay soo agaasimeen buu ahaa. Qodobadii ka soo baxeen.
Soo adaa ku watee, su-aal ma ku weydiiyaa, Sultan? Adaa ku watee.
Haa.
Maadaama nin dagaalka wax ka yaqaantahay oo nin maaragtay derbi waxa weeye daaro tahay, nin ku yidhi guddi baan saaray, guddida dufaaca Ceergaabo, dufaaca waxa weeye aan saaray.
Male meel cidlaa la isku dagaalayo iyo sin wajalin.
Maya, dhegeyso.
Wajalin.
Bambal ayaa ka dagaalamay, waa aqaanaa banaanka eegada.
Odagu waa Bakii Badirena uu kasoo dagaalamay, anigu qudhay dhulkaa kasoo dagaalamay, waa bakii Badirena kasoo dagaalamay.
Aad baan u aqaanaa banaanka.
Day haddaan dufaac saaray, dufaaca Ceergaabo haddaan saaray, guddida dufaaca Ceergaabo, waxa weeye luuqadaa ku hadli lahaa maxay tahay? Ma dagaalka gal oo dagaalamaya laa dufaac waa saaray.
Maya, dadka waxay rabaan Dadka wadada dhalinyarada waxay rabaan inay yidhahdaan Warsangeli wax nabada ma ogolin, dagaal baan qaadanay, waa dilaynaa, waa dagaalam. Waxaasna dad xadaarad leh ma isticmaalaan. Fiiri, qodobka oranaya fiiri guddi
Waxaa la rabay isimada waaweyn hadda suldaanku kale inuu ka aamuso, mid yaroo GB oo gala dagaalka dhama laga waayo meesha oo qayliya.
Isug ma Warsangeli qodobku isticmaalay baan kuu sheegayaa. Haddaad maqashid, fiiri, guddiga difaaca Ceeri Gaabo, qodobkaasaa dagaala. Maxaa Ceeri Gaabo yaa laga difaacaya? Ceeri Gaabo haddii aysan haddaan dagaal lagu gelin, yaa maxay difaacu muxuu yahay?
Magaalo nin joogaa difaacay, tuulooyinka hoos yimaada Ceerigaabaa laga wadaa Warsangeli inay difaacdaan.
Marka waa Raacin doontaa aqoon yahane. Fiiri, guddiga difaaca Ceeri Gaabo haddaad maqashid, that means Ceeri Gaabo waa lagu dagaalamayaa wey. Qodobkaas horta waa kaa. Qodobka labaad waxaa weeye, haddii aad ka rabtaan Warsangeli inay yidhahdaan sida qabiilada dhalinyarada ee cusub ee ugubka ee hadda dhashay, dagaal baan gelaynaa, dee Warsangelinta waa ka weeye. Warsangeli waa qabiil taariikhiya, waa qabiil soo jireena, waa qabiil yaqaana falsafada dagaalku loo isticmaalo iyo sida midiyaha la isugu torture gareeyo. Hadda waa torture bay samaynayaan nimankaanu. Qodobka ah guddiga dagaalka amar bay qabaan.
Laba amar bay qabaan. Labada amar ay qabaan waxa weeye qof Warsangelaya hadduu ka hor yimaado in birta laga aslo. Waa amarka koowaad ay qabaan. Amarka labaad ay qabaan waxa weeye Ceerigaabo in la difaaco. Labada qodob bay qabaan. Ma fahmi kartaan idinku, balse waxaan marka idiin sheegayaa, Warsangeli qabiil wiil yaroo TikTok joogaa saadaaliyo waa ka wenye. Waa qabiil laandheera ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso ilaa iyo Cerigaaba taxan. Marka ha degdeginina waxinaan capacity-geeda lahayn.
Waa Tuuba raacdee, qabiilka cusuba dagaalku cusub iyo abta.
Iikaada hadda dhamay waa soo wadaayo waxinaan capacity
Dhalinyarada libaaxa Laasqoran wuxuu ku hayaa dagaal walbuu ka qayb qaatay, ma dhinta miyaa? Gaalkacyo wuu ka dagaalamay buura.
Ilaa iyo anolifa kasoo dagaalamay ogaadi. Nimanka la yidhaahdo isheeg Warsangeli qabiil nin la yidhaahdo TikTok joogaa saadaalin karo ama uu malayn karo niyo maaha. Marka waxayna capacity
Leelasayo may maqlaysaa? Adaa ku watee madaxa ninkii Sacad oo abtiga oo haydeen leelase la odhan jiray madaxayo 15-ka nin dilay, ninkaasaanu isku baalki ahayn. Waa taqaanaa si fiican.
Allah u naxariisto ninka wiilka abtiga waa.
Ilaahay u naxariist aad iyo aad ninkaas aad iyo
Waaya, marka waxaan ku gabaynayaa qabiil Warsangeli nin dhalinyaraayo inta madaxa cilaan soo marsaday TikToka wax ka sheeg sheegta qabiilu saadaalin kara ma ahane. Niman yaa ku weerarina, waa la salaamaya.
Yo, waxaa muhiima mataqaanaa.
Horta laba qodob, abtiga wuu tuuba raacay Bruno, maqlaysa?
Kelmadda ma waa maqlayay. Waxaan u malanaya qoladii gala dagaalka lahayd buu leeyahay, qabiil cusub, qabiiladaas warkoodu cadiya moogta, dagaalna galay, dagaalkoodana ka bareera Dhulbaantaan aragnay.
Adigu dheh, adigu dheh, anigu nimankaas hadalkay.
May, nin baa i weydiiyey, nin baa i weydiiyey, ii kaadi haddii aduu hadalkaa tiri, macnaha waxaa tiri qabiiladu ku cusub yahay, qabiilada mida gala dagaalka dhaha oo si toosa dagaalka uga bareera ayaad u tuubaraacday, dabcan bay ka dhigan tahay. Nin horta waxaa xaqiiqaa feri, qofku noocu doona ha u qaato, ama qof ha yidhahdo dagaal bay qaateen ama qof dhacalaad qaato. Muhiimadda waxay tahay Warsageli waa shireen, waxay ku shireenna la fahmi waa. Waxaaba qalada reer dhan intay shireen oo shirkoodii usoo dhammaaday oo shir jira ay soo jeediyeen in ummaddii Soomaaliyeed aysan fahmin reerkaa waxay ku shireen. Qabiil shiray waa inuu wirkiisu dhayda ka cad yahay. Afmaaqiri ninkaasaa sheegay, waa afuleyeed weeye. Afmaaqiri waa qof waxa uurka uu ka raba afka aan ka sheegin, waa qof yara hadalka yara ruugay oo kale. Macnaha qofka hadduu fiir warka yara ruugo oo meel u socda la fahmi waayo, macnaha marka libin ma noqonayso afkayga waa la fahmi waaye. Afkaaga waa in la fahmaa. Colaad iyo nabad waxaa doontaba qaaday, waa inuu afka ummadku affahantaa. Mar haddii lagu afahmi waayo, marka waxaaga iska warwareejiso, waa waxaan caddayn weeye. Marka inay Soomaaliya oo dhan aysan maanta fahmin.
Yaa la rabaa inay fahmaan marka? Ma adiga mase waa dadka shacabka?
Inaadan Ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Warka shir jira ummadda hadda halkaa qoraalka maxaa u saaran tahay? Fiiri, in ummaddii qaybna u qaadatay nabad bay qaateen leedahay, qaybna colaad bay qaateen leedahay. Ma dhicin beel Soomaaliyeed intay shirta waxay ku dhawaaqdo.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Bruno?
Ii kaada, abtow, ii kaada haddii.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Adigu ku watay, abti, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, ii kaada.
Ay dhegeyso, colaad markay dhacdo guddi nabad ma loo saaraa? Colaad markay dhacdona guddi waxa weeye difaac ma loo saaraa? La dhahaa guddidaas waxay difaacayaan, halkaasay difaacayaan. Bal su-aashaas inaad iga jawaabto.
Inaad anigu nin duulaya difaac ma aqaan. Anigu difaac waxaan u aqaanaa nin meeshiisii difaacanaya, midhaa tuulooyinka Ceergaabo ka sokeeya midhaa difaacanaysa. Difaac iyo weerar, nin difaac ku jira weerarba ma ah. Goor difaac weerar noqday baan anu garan waaye moogta. Nin weerara oo duulaana oo dagaal qaadaya difaac maba galaba. Difaac soo kii ma ahan qof aan weerar ahayn baa difaac gale. Midhaa waxaad difaacanaysaa Jeedali iyo dhulkaas ka sokeeya, midhaa Hadaaftime iyo midhaa difaacanaysaa u malanaya, mas tuulooyinka Ceergaabo hoostagaa difaacanaysaa. Xaqada waxay tahay, horta ma la isku hayaa warkii shirka ka soo baxay inaan la fahmin? Horta ma la isku raacsan yahay? Nin walbana dhanku doono ula cararay, nin nabad u arkay, ninna colaad u arkay. Taasaaba qadafa. Fiiri, af Soomaali waxaan ahayn miyaa lagu hadlayaa? Ma af Ingiriis baa lagu hadlayaa? Af Maaqiri inaadan waxa weeye waa af maldahan weeye, waa waxaan dhayda ka caddayn, waa hadal la rugay. Marka xaqada waxay tahay, kuweeshka caawa halkaa yaala waa shirkii, ma nabad bay qaateen mase colaad bay qaateen? Waa la isweydiinayaa, waa la isu kaa weydiinaya inay colaad qaateen, inaa nabad qaadatay. Ma nabadda ka bareerti ama colaadda ka bareerti? Midna ma aadan samaynin.
Adaa ku
Marka inaad warkaas uu iska cad yahay.
Baronow, adaa ku watay nimanka reer Cali ee reer Sheekh Isxaaq ma la weydiiyey luqadda Warsangeli inay fahmeen? Nimankaasaa fahmay, adigu ma fahmi kartid ilaana.
Inaad arday horta dee adiga Warsageli feri Chinese kumay hadlan moogta.
Hay.
Soomaali hal luuqad bay ku hadashaa. Adiga waxaa ka dhigan wax baalka yeesh. Soomaali hal luuqad bay ku hadashaa, waa run realitiga. Nimankaasi colaadna kuma dhawaaqin. Inay ayagoo maanta Ceerigaaba ka maqan oo guryahoodii ka maqan ay dhahaan nabad baan qaadanina, in tolkoodaa kale ee Hartiga iyo Daarood kale ay dhahaan nimanka jileec bay sameeyeen iyo Warsageligunimay qaateen bay ka yara gabadeen. Colaadna kuma ay dhawaaqin.
Fiiri, xagga iyo xagga labadiiba meel dhexay istaageen, waxbay yara warwareejiyeen. Shir dambaa isugu imaanana waa dhaheen. Muhiimadda waxay tahay indhahay iska jeediyeen, indhahaasaa wada eegaya, indhihii bay iska jeediyeen. Marka qofkii jeclaa inay nabad ku baaqaana nabad bay ku baaqeen buu oranaya, qofkii jeclaa inay colaad ku baaqeen, nin walbo saa jeceshaa u qaadaa la dhahaa warkaan. Waa nin walbo saa jeceshahay u qaado, laakiin warka Warsangeli ma caddayn. Muhiimaddu waa taa.
Suldaankii Puntland la joogay hadalkaan gaarsiino Suldaan Yes Boss.
Yes boss waa siinaya. Warka Warsangeli ma caddayn, adigu war cad ma ahayn. Waa intaa muhiimaddu. Nin walbo saa jeceshaa marka u qaado.
Suldaan Yes Boss, doodayada waad maqlaysay, soo dhow.
Niyo waa dhowahay horta, aad baa idiin salaamayaa. Waxaa weeye horta niyow dee mid baan idiin sheegayaa. Markaad niyow horta dee eeg, waxaad falanqaynaysaan waa qabiil, moogta. Markaad qabiil falanqaynaysaanna dee inaad intaad carruuro iyo iska soo qabataan mikrofoonka u dhiibtaan oo tirahdaan "Hebelow soo qabso." Ee aad baan idin cambaaraynaya horta dee dad waaweynna waa tiin moogta. Meesha tan waa social media, ilaa carruurihii yareeraa iyagiyo TikTok mar soo wada galeen baraha bulshada baad wax isaga dhiidhiibaysaan oo wax iska dheedhaa baa wax la weydiiyaa. Ciyaalla yareer usoo qabanaysaa dadku leediin hebelow hadal, heblaayo hadal. Hadday habar walba iska soo qabsato dee waa dhibaato mo. Wari aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta niyow
Habara nuguma jiraan, ku soco.
De maya, Soomaalidu waxay ku maamaadaa qaylka dameerku intaanu cida baran buu dhuusada bartaa. Dameerka yar marka hore cida intaanu baran.
Abti nala jooga Mustaqbal habar buu leeyahay.
Maya, maya, maaweel daanu kamaadee ma waruursageli maayo. Horta dhegaysaniyow. Ma garanaysaan? Soomaalida waxay ku maamaadaa qaylka dameerku intaanu cida baran buu dhuusada bartaa. Dameerka yar oo dhashaa marka hore dhuusaduu bartaa moogta, marka dambe baa cid uu soo baxdaa, inta uu yaryahay oo dhan wuu dhuusaa. Marka ilmaadareer mid baa idiin sheegayaa, markaad reerkaad rabataan inaad falanqaysaan dadka waaweyn oo la garanayo oo waxa wax ka garanaya soo qabta, laakiin carruuro yaryar aan ugu sii daynin. Horta taas waa mid. Tan kaleeto, horta dhiyow shirkii dee meesha ka soo baxay, eg waxyaalaha hadalka Faysal Cali Waraabe isaga afkiisa idinka sheegay iduu yidhi dadkani waa silent killer, iyagoo ku aamusan bay ku dilayaan, mana qayliyaan mana barkee. Idinku waxaad doonayseen suldaan dhan oo la yaqaan oo suldaana intuu halkaas soo fadhiisto inuu yidhahdo waanu dagaalamaynaa maanta, laga dagaal baanu ku baaqnay. Waxa annagu aanu isla ognahay iyo waxa uu dadkiisa u sheegay annaga noo taallaa.
Okay, maxay ku kala duwan yihiin hataa haddaad intaad halkaa dhaafin garaadka Dhulbahanta gala dagaalku yidhi suldaankiinu gala dagaalka inuu maxay ku kala duwan yihiin garaadka Dhulbahanta iyo suldaanka Warsangeli?
Maya, may may maya May maqlaysaa? Yow dhegeyso. Kelmadda la yidhaahdo isin, marka aad isin tahay isinku
Laascaano guryaha lagu dhuuman kara, laakiin meesha waa meel cidlaa.
Maya, u gaadiye, u gaadiye.
Dagaal laguma baaqi karo.
Horta dhegeysta maya.
Sida ugu soo xeji bal suldaanka.
Ha, maya, waxaan rabaa maxay ku kala bedisan yihiin garaadkii Ha iyo suldaankii yidhi hawshaan.
Horta niyow dhegeysta. Horta niyow dhegeysta. Marka adigu aad Horta marka maya, marka adigu aad isin tahay waxaa loo baahan yahay isinka markaad tahay inaad adigu dadkaaga sidii uu lahaa eeg talada halkaasaan dhigay marka uu lahaa isin.
Ahayd dabcan.
Marka aad tahay isinku ma aha kelmadda isin waa qof wax kala qaboojiye, laakiin qof dagaal ku baaqa maaha. Isagu markii uu halkaa dhigayay uu lahaa halkaasaan talada idiin dhigay, cidda uu dhiibay waxa weeye idinku go'aanka gaadha. Go'aanku marka dadkay u taallaa, aniguna waan idiin guddoominayaa waxa ay dadku soo gartaan. Wixii annagu aanu qaadanay oo aanu qaadanayna, Soomaalidu waa midda keliya aan la yaabay ee dagaalkoodu ku oranayo. Waxa weeye hadda fiiri, waxaan arkayey dhibaatooyinka. Waxaad arkaysaa meel baa rabaa qof inuu maanta oo kale dagaal ku qaado, wuxuu ku leeyahay berito meel heblaayaanu weeraraynaa. Oo haddaad qofkii weerarayso soo kaa diyaar garoobi maayo qofkii meel heblaayaan hortii. Haddii la yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo ciidamadii oo dhan waanu isu keennay, berrina waxaanu doonaynaa dhinacaana inaanu.